Ramadaan waa madarasad iyo wakhti Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu ku baro cibaadaadka Ilaahay uu jideeyey, kuwa uu faral ka dhigayo, kuwa sunnayaalaba. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmooyin xeel dheer ayuu ka leeyahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay casharada ay tahay bisha Ramadaan inaynu ka baranno ikhlaasku inuu ka mid yahay, camalkeennu inuu Ilaahay daraaddii noqdo, Ilaahay jacayl aynu u qabno iyo weyneyn Ilaahay aynu weyneynayno. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم واعملوا بإخلاص ومراقبة من الله، فقد أخبر الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أنه يراقب عباده في كل زمان ومكان، فقال: إن الله كان عليكم رقيبا. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa inuu ina gaadhsiiyey bishii Ramadaan, cidduu waafajiyeyna inuu waafajiyey bishaa faralladeeda inay gutaan, sunnayaasheedana inay ku dadaalaan. Waxaa hadda dhammaaday oo maanta ku eeg saddex meelood marka loo qaybiyo qeybtii hore ama 10kii hore ee Ramadaan. Qofka muslimka ahi waa inuu ogaado Ramadaan soomkeeda la waajibiyey iyo cibaadaadka la sharciyeeyey ujeeddada laga leeyahay inaanay ahayn takliifu alcibaadi faqad, addoomaha in la culaysiiyo uun, waxna la faro waxna loo diido. Ramadaan waa madarasad iyo wakhti Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu ku baro cibaadaadka Ilaahay uu jideeyey, kuwa uu faral ka dhigayo, kuwa sunnayaalaba. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmooyin xeel dheer ayuu ka leeyahay. Qofka muslimkaa aragtidiisa bisha Ramadaan uu ka haysta waa inay noqoto mid dhaafsiisan in lagu faral yeelay maalinka Ramadaan inuu soomo, habeenkii iyo wakhtiyada kalena cibaadaadka iyo waxa Ilaahay u dhoweynaya inuu ku dadaalo. Qofka muslimka ee Ramadaan waa inuu wax ka barto. Faramadaanu yucallimunaa duruusan cadiima. Bisha Ramadaan waxayna baraysaa duruus waaweyn. Waxaa kow ka ah oo ayna baraysaa ikhlaasa alcibaadati lilahi tabaaraka wa tacaala, in cibaadaadka Ilaahay daraaddii aynu samayno, oo cibaadaadkeennu ay ka madhnaadaan shirki, waayo shirkigu camalka waa burinayaa se Ilaahay noo sheegay: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi Maxamedow, adiga iyo ambiyadii iyo rusushii kaa horreysayba waxaa loo waxyooday camalkaad Ilaahay ugu dhowaanaysa hadduu shirki kaa raaco oo shirki aad ku darto, camalkaasi inuu burayo, midaan kuu xisaabsanay inuu noqonayo, aakhirana kuwa khasaaray inaad ka mid noqonayso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay casharada ay tahay bisha Ramadaan inaynu ka baranno ikhlaasku inuu ka mid yahay, camalkeennu inuu Ilaahay daraaddii noqdo, Ilaahay jacayl aynu u qabno iyo weyneyn Ilaahay aynu weyneynayno, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynu doonayno raalli ahaanshihiisa iyo naciimkiisa, iyo Ilaahay oo cadaabkiisa iyo cadhadiisa aynu ka baqanayno. Waxa camalkeennu u kalifaya inuu intaa noqdo. Xadiidka Bukhaari uu wariye ee dheer, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay sababta uu soomka uga doortay acmaasha kale: kulu camal ibni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih, alxasanatu bicashrati amhaaliha. In Aadam camalkiisoo dhan isaga ayaa leh. Macnuhu waxa weeye wuxuu yaqaanaa waxa uu ku helayo. Halkii wanaagee uu sameeyaba, xasanada uu sameeyo waa loo toban laabayaa, waa inta ugu yar, in looga badiyaana way dhici kartaa sida axaadiid kale lagu sheegay. Soomku Ilaahay soo reebo, soomka anaale buuhi Ilaahay, Aniga ayaana ka abaalmarinaya. Waxa uu ku abaalmarinaya Ilaahay ma sheegin. Abaalmarinta Ilaahay uu ballan qaadayna waa mid weyn, waayo Ilaahay isagaa mid cadiima oo weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sababeeyey muxuu soomka u doortay, ajarkiisana mid weyn oon xuduud lahayn muxuu uga dhigay. Yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Wuxuu cuni jiray iyo wuxuu cabbi jiray iyo shahwadii iyo wixii naftiisu ay jecleed ee ay doonaysay ee maalinka Ramadaan laga xaaraantimeeyey ayuu daraadday uga tegay. Wa hada huwa alikhlaas. Waxaad samaynaysaa camal wanaagsana Ilaahay daraaddii inaad u samayso, waxa xune aad ka tegaysana Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii inaad uga tagto. Acmaasheenna oo dhami ha noqoto khaalisa liwajhi illaah, Ilahay daraaddii midaynu u samaynayno, laa shirka walaa riyaa walaa sumcata fiiha. Shirkiga Ilahay cid kale in lala wadaajiye ka maran, istusnimo ka maran, ismaqashiin ka maran, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii loo samaynayo, Rabbina subxaana wa tacaala lagu weyneynayo, jacaylkiisana lagu muujinayo, amarkiisana lagu qaadanayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, casharada iyo duruusta aynu ka baranayno bisha Ramadaan, casharada Ramadaan ayna baraysa waxaa ka mida muraaqabat ullahi fi jamiici alaxwaali waalamkinati waalasmina. Xaaladaheenna oo dhan Ilaahay inuu qalbigeenna xaadir ku ahaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu xusuusnaano, oo aynu ogaano Ilaahay xaalad kastoo aynu ku jirno inuu og yahay, oo waxaba yaraatee inagaga qarsooni aanu jirin, si kastoo khalqiga aynu isaga qarinno oo aynu uga gaagaabsanno. Kama qaala rabbuna subxaanah: waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruu. Ogaada, Ilaahay waa og yahay waxa naftiinna ku sugan iyo waxa qalbiyadiinna ku jira, waxaad ku fikiraysaan iyo waxaad go'aansanaysaan. Arrintaa natiijadeedu ha noqoto Ilaahay inaad ka baqataan subxaana wa tacaala, oo meel kastoo aad joogtaan iyo xaalad kastoo aad ku sugan tihiin iyo wakhti kastaba waa inaad Ilaahay xusuusnaataan, oo Ilaahay baqa aad ka baqanaysaan iyo haybadiisa iyo weynayntiisa aad uga tagtaan waxa Ilaahay subxana wa tacaala idiin diiday, cid kaloo idinka celinaysa haba yaraatee iyadoo aanay jirin. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Isha wax khiyaamaynaysa iyo laabuhu waxa ay qarsanayaan ee cid khalqiga ka midii aanay ogeyn, Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Addoonkana Rabbi subxaana wa tacaala waa ku abaalmarinayaa go'aanada qalbiga iyo acmaasha qalbigu uu samaynayo. Arrinta noocaasi ahi soomka way ka muuqataa. Qofka sooman yaa ilaalinaya? Inuu wax cuno yaa ka ilaalinaya? Inuu wax cabo yaa ka ilaalinaya? Ciidama lama raacin, lama odhan qofka soomani kelidii yaanu meel gelin oo dadka yaanu ka dhex bixin. Qofkii soomkii baa lagu faral yeelay, waxaa laysu daayay isaga iyo iimaankiisa iyo xusuusnaanta Ilaahay subxana wa tacala uu xusuusan yahay. Taas baa u diidaysa inuu isagoo awoodo wax cuno ama wuxuu cabo oo khalqiga beenuu u sheego, isagoon soomanayn u sheegto inuu sooman yahay. Arrintaasi waa arrin qiimo badan, waa arrinka Ilaahay addoomihiisa uu raacshay ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dhigay addoomaha iimaankale mid xidha oo ka celiya waxyaabaha xaaraanta ah ee u suurtagala khalqigana ay ka qarsan karaan, kuna riixa inay sameeyaan waajibaadka iyadoo cid aan Allah ahayn oo ka xisaabinaysa ama ku daba socotaa haba yaraatee aanay jirin. Ilaahay addoomihiisa markuu faray taqwada, Ilaahay diintiisa inay ku dhaqmaan, fii awali suurati Nisa waxa Ilaahay taasi uu daba dhigay: ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ogaada waxa laydin amray iyo waxa laydin diiday, cidda idinku ilaalinaysa ee idinku kormeeraysa ee marnaba xaalkiisa aydaan marnaba xaalkiinu aanu ka qarsoonayn waa Allah subxaana wa tacaala. Allah oo raqiiba, xaalkiina og, idin arkaya, idin maqlaya, sinaba aydaan uga qarsoomi karin. Macnuhu waxa weeye, arrinkaasi hadduu addoonka qalbigiisa ku xoogaysto, waa arrinka u weyne ku kalifi kara faralladiiyo waajibaadka Ilaahay u diray inuu ilaaliyo, waxa Ilaahay subxana wa tacaala u diidayna inuu ka dheeraado oo uu ka fogaado. Duruusta iyo casharada bisha Ramadaan ayna baraysa waxaa ka mid ah annahu laa yajmacu lmuslimiin, Walaa yuwaxiduhum walaa yu'allifu bayna quluubihim ila diinuhum. Muslimiinta shayga qura ee midayn kara ee quluubtooda is-ogolaysiin karaa xoola maaha, meel ay wada degan yihiin maaha, qowmiyadna maaha, arrin dano kalena maaha. Waxaa qura midayn kara, walaalo dhabo quluubtoodu is-ogoshahay ka dhigi karaa waa diintooda. Ramadaan waa min addiin, waa rukn min arkaan alislaam. Miyaanad arkaa in dadka muslimiinta siday u midaysay, sida ay u wada soomayaan, sida ay u wada tukanayaan, sida inta isku matlaca ama meel wada degani hal mar soomka ay u wada bilaabayaan, hal marna ay u wada afurayaan? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam mubayinan lidalik: sawmukum yowma tasuumuun wa fitrukum yowma tuftiruun. Soomku waa cibaada jamaaciya. Xataa qofku hadduu kelidii arko bishii Ramadaan oo shahaadadiisa la aqbali waayo, iyadoo arrin sharci lagu sababeeyey, ma soomaya isagu kelidii? Hadduu bishii ciidda arko, kelidii ma iska ciidaya? Maya, waa cibaadatun jamaaciya, waa cibaado mar la wada bilaabayo, marna la wada dhammaynayo. Maalin baa la wada soomayaa, maalin baana la wada afuraya. Waxaa la muujinayaa midnimada diineed ee dadka muslimiinta ka dhaxaysa. Taas ayaa midayn karta. Walow anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi, haddaad bixin lahayd waxa maal adduunyo dhulka dushiisa yaal, quluubtooda maad midayn karteen. Walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa quluubtooda mideeyey. Muxuu Ilaahay ku mideeyey? Inay diintan wada rumeeyeen ay wada qabsadeen. Walihaada Ilaahay dadka muslimiinta ma amrin midnimo uun, midooba un Ilaahay ma odhan. Waxa lagu midoobayuu Ilaahay u sheegay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ku midooba Ilaahay kitaabkiisa, kaas ayuunbaa idin midayn kara. Tafaruqa iska ilaaliya, oo kitaabkaas wuxuu sheegay inaad ku qaybsantaan oo aad ku kala tagtaan iska dhowra buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Oo ka idin mideeyaa Ilahay kitaabkiisa ha ahaado. Ramadaan waxay ina baraysaa ammaanada. Soomku aa tiir tiirarkii islaamka ka mid ah, adaa laguu dhiibay, adiga ayaa laguhi ilaali, adiga ayaa lagugu aaminay. Cibaadaadkiiyo faralladuna waa ammaanooyinka u waaweyn iyo takaaliifta Ilaahay addoomihiisa uu saaray, sida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay: waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay ammaanada wuxuu u bandhigay makhluuqaadka inaga xoogga waaweyn, samooyinka iyo dhulalka iyo buuraha. Ilaahu qaadi kari mayna bay yidhahdeen. Ammaanadaasina waa waajibaadka iyo takaaliifta. Insaanka ayaa loo bandhigay, isagaa dhabarka u ritay. Innahu kaana daluuman jahuula. Waxaanay taasi ka turjumaysaa dulmigiisa iyo jahligiisuba inay badan yihiin. Culayskaasi ayuu u badheedhay, haddana ballankii siduu ahaa ugama soo wada bixin. Ammaanaday qofka muslimkaa baraysa inuu noqdo qof diin lagu aamini karo, qof adduunye lagu aamini karo, qof tale iyo hogaamin lagu aamini karo, qof nasteexo iyo la talin lagu aamini karo ayaa qofka muslimkaa bisha Ramadaan ay baraysaa. Ammaanaduna sida uu sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, mar kasta oo wakhtigu uu durko xagga qiyaamaha loo dhowaado way sii yaraanaysaa, xataa yuqaala ina fii bani fulaanin rajulun, ina fii bani fulaanin rajulan amiina, ilaa la dhaa reer hebel nin Aamina baa ku jira, oo dadka la aamini karaaba ay noqdaan dad tiro yar oo laysuba tilmaami karaba, oo dadka khiyaanadu ay ku badato. Taasina waxay ka dhalatay iimaanka oo daciifay iyo diinta barashadeedii iyo ku dhaqankeedii oo dadku ay ka durkeen. Casharada iyo duruusta aynu ka baranayno bisha Ramadaan waxaa ka mida alxathu cala nafci almutacaddi. Qofka muslimkaahi ma aha qof tiisa unu nool oo danihiisa uun ka shaqaysta. Muslimiintu waa walaalo, waana ka jasad ilwaaxid, siduu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Muslimiintu dhinaca isjacaylka iyo dhinaca in laysu caadifadoodo oo laysu tudho, in laysu naxariisto, jidh qura bay ka dhigan yihin. Qof waliba dadka muslimiinta wuxuu u ilaaliyaa nafcigooda iyo waxtarkoodana ugu dadaalaa Sida uu jidhkiisa nafcigiisa iyo waxtarkiisa ugu dadaalo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Halkaynu ka baranaynaa arrintaas? Wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi wariyey: man fatara saa'iman kaana lahu milu ajrih. Qof sooman qofka afursiiya waxa uu leeyahay kaa sooman ajarku soomka ka helay ajar leeg, hayra annahu laa yanqusu ay dalika min ajri saa'imi shaya. Laakiin qofkii soomanaa la afursiiyey arrintaasi ajarkiisa waxba ka nuqsaamin mayso. Ajarkii soomkiisaoo dhammaystiran buu leeyahy, kii afursiiyeyna ajarka soomkiisa mid leeg buu leeyahy. Arrintaas maxay ku timi? Qof maalin dhan soomanaa min asabaaxi ila alguruub, waa beriga ilaa gabaldhaca, ajarkuu soomkiisa ka helay mid leeg adiguna inaad ka hesho. Waxay ku timi waxaad samaysay nafci mutacadiya, waxtar baad ayaad cid u geysatay, cid baad anfacday, adiga arrintu way ku dhaaftay, khayrkaagii cid kale ayuu u gudbay. Bal dadka noocaasi ahi waa Ilaahay addoomihiisa kuwa u jecel yahay. Wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu waxtarka badan, dadka diintooda ku anfaca, cilmigooda ku anfaca, maalkooda ku anfaca, wejigooda iyo magacooda ku anfaca, awoodaha kale Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay ku anfaca. Wakhtiga aynu ku jirnana waad garanaysaa yaa cibaad Allah, abaaro dheeraaday baynu ku jirnaa. Dhul badan baa haraad laga soo sheegaya iyo biyo la'aan. Baadla-aantu way baahday dad iyo adduunyo labadaba. Maxay nala gudboon? Nafqaybsi inaynu samayno oo dadka walaalaheena ee gaar ahaan miyiga deggan ee waxa ay ku noolaayeen xoolahooda ay ahaayeen, ee xoolihii iyaga anfici jiray maanta culays iyaga ay ku hayaan, oo xoolihii biyo baadba ay ka doonayaan, adduunna aan haysan, xoole ay iibsadaanna aanay jirin, oo xoolihii ay ka jilceen oo weydoobeen, waa walaalaheena, waa inaynu u gurmanno. Qof waloo inaga inaga midii dad buu qaraabuu ku leeyay miyiga, bal horta kuwaa ka bilow, u gurmo, biyaha u dir, raashinka u dir. Waa nafcigii mutacadiga ah. Qaar badanoo ka midii way sooman yihin. Waxaad ku afurta haddaad siisa ajarka laga helayo waad maqlaysaa, nafaad noolaynaysaa bani aadama iyo kuwa xayawaanaadka muxtaramkaa ee weliba nafciga le ah. Ilaahay baa subxana wa tacaala adigana kugu noolaynaya. Macruufka iyo wanaagga aad samaysana Ilaahay baa masaa'ibta iyo dhibaatooyinka kaaga xijaabaya. Rabbi baa subxaanahu wa tacaala darajooyin addunya aakhiraba kor kugu qaadaya. Wamaa naqasat sadaqatu min maal, sadaqaduna maalka way kordhisaa, way kobcisaa, waxba kama dhinto. Ha laysu gurmado yaa cibaad Allah, ishfacuu tu'jaru. Magaalada Madiine markay soo galeen dad ay baahi ka muuqato, sidaasuu ku uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laysu sheego, laysku dhiirigeliyo, ha laga qayb qaato si guud iyo si gaaraba. Ilahayna subxana wa tacala hayna waafajiyo. Aquulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ramadaan duruusta iyo casharada aynu ka baranayno waxaa ka mida sabirka. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam bishii sabirka ku magacaabay, sida Axmed iyo Nasaa'i ay wariyeen. Rasuulku wuxuu yidhi: sawmu shahri sabr wa halaathati ayaamin min kulli shahrin sawmu dahr. In bisha sabirka la soomo waa bisha Ramadaan iyo 3 maalmood oo bil kasta ka mid ah. Xagga ajarka waxay la mid tahay qofku sanadkao dhan inuu soomay, waayo alxasanatu bicashri amhaaliha. Halka xasane addoonku uu sameeyo Ilaahay subxana wa tacaala wuu u toban laabaya. Sidaasi ayaa ajar sanad, ajar soom sanad, soomka Ramadaan iyo 3 maalmoodoo bil waloo kastoo la arkaba ka mid ah qofka muslimkaa uu ugu helaya. Noocyadii sabirka oo dhan baa ka dhex muuqda bisha Ramadaan. In daacaadka lagu sabriyo, cibaadaadka, taa soomka lagu sabrayo iyadoo qofku uu gaajoonayo, uu haraadan yahay, oo cid ka hor taagan inuu wax cuno ama wax cabaani jirin, waa kaa intaaba Ilaahay daraaddii ugu sabraya. In waxyaabaha xaaraantaa laga sabro oo wixii laga xaaraantimeeyey qofka muslimka waaga berigiisa ilaa gabaldhaca waa kaa iska ilaalinaya.
Dadka sowmuljawaarix ku sifoobay, xubnahooda o dhan soomsiiyeyna, xaaraan oo dhan bay ka sabrayaan bisha Ramadaan iyo wakhtiyada kaleba, oo Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii ay uga tegayaan. Ilaahay qadaradiisa uu xanuujiyo in lagu sabraano waa ku jirtaa, oo haraadka iyo gaajada iyo tacabka iyo daalka qofka soomani uu dareemaya arrimo Ilaahay qadare weeye. Kuwa lagu amray maaha, laakiin waa kuwa Ilaahay qadaro, wixii lagu amray ka dhalanaya. Saddexdii noocee sabirku sidaasi ayay ugu jiraan bisha Ramadaan iyo soomkeeda iyo cibaadaadkeeda. Waxaynala gudboon inaynu sabirka ka baranno, oo sabirka aynu cibaadada ku sabrayna bisha Ramadaan sabab inoogu noqdo sanadkao dhan inaynu sidaa ahaano, xaaraan oo dhan inaynu ka sabirno, sida maalinka Ramadaan aynu uga sabrayno, nafta aynu uga xidhayno, aynu uga celinayno wixii Ilaahay maalinka Ramadaan inaga xaaraantimeeyey. Qadarada Ilaahay uu xanuujiye waa inaynu u sabirno, oo qalbigeennu Ilaahay aanu u cadhoon, carabkeennuna aanu ka caban, aanu ka ashkatoon, xubnaheennuna waa inaanay samayn wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeyey. Casharada iyo duruusta bisha Ramadaan aynu ka baranayno waxaa ka mid a qofka muslimkii cibaadaadka uu samaynaya waxay waxtar ku yeelanayaan, ajarkooduna uu ku dhammaystirmayaa inuu iska ilaaliyo macaasi iyo arrimo laga xaaraantimeeyey oo uu samaynayo oo cibaadaadka u garab socota. Salaada waa tukadaa, bisha Ramadaanna wuu soomaa, sakada xoolihiisana wuu bixiyaa, xajkii faralkaa waa gutay, wixii lagu waajibiyey wuu sameeyaa, laakiin waxa xaaraantaa iskama ilaaliyo. Cibaadadu intaasoo qura maaha, bal cibaadaadka addoonku uu sameeyee la amray faral iyo sunnaba nafcigoodu dhammaystirmi maayo, bal waxay noqon karaan kuwa aan addoonka waxba looga qorin haddaanu addoonku iska ilaalin macaasida iyo waxa Ilaahay subxana wa tacaala u diiday ee uu ka mamnuucay. Bisha Ramadaan baynu taa ka baranaynaa. Wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sa Bukhaari ku wariyey saxiixiisa: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahl falaysa lilahi xaajatun bian yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka marka uu sooman yahay aan ka tegin baadilka ku hadalkiisa, hadal kastoo xaaraanaba soo gelaya, xantii, beentii, isku dirkii, dacaayadayntii, hadal kasta oo xaaraana, kii hadalkii doodda lagu gelaya, xuquuqda lagu duudseeyey, iyo baadilka samayntiisa xubnihiisu inay sameeyaan, kuwa qarsoon oo qalbiga ah iyo kuwa muuqda. Qofka aan ka tegin jahliga, qofka aan ka tegin jahligu waa maxay? Aqoon darrada maaha, waa cilmigu garanaya inuu xidhi waayo, ku camalfali waayo, oo aayaddii Qur-aanka ayaduu yaqaano inuu khilaafo u badheedho, ama xadiidkii nebiga ama xukumkii diinta Islaamka ku sugnaaday. Ha ogaado Ilaahay baahi uma qabo inuu ka tago waxa uu cunayo, waxa uu cabayo. Inuu Ilaahayna ciqaabana inoogama mamnuucin maalinka Ramadaan alطacaama washaraab, wixii la cuniyo, wixii la cabayay. Baahi Ilaahay uu qabo iyo kaydsi uu kaydsanayana laynooguma diidin. In layna hufo oo layna tahdiibiyo oo waxaa akhlaaqda iyo dhaqan xumada oo dhan laynaga saaro oo wanaagga laynagu qurxiyo weyaan ujeeddadu. Taa haddaan la helin, inaad ka soomtay wixii maalinka Ramadaan xalaal ku ahaan jiray, Ilaahay baahi uma qabo. Xagga ajarka ka waran qofka soomana haddana muxaramaadka samaynaya, halis buu ku jiraa in soomkiisa ajarkiisu uu yaraado ama waxbaba looga qorinee faralku inuu kaga dhaco. Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Fara badanaa mid sooman oo soomka wuxuu ka faa'iidaayay tahay inuu gaajoodo u harraaday, wax kaloo uu ka faa'iiday ma jirto. Soomkiisaan ahayn soom iimaan xaqiijinaya, soom xaaraanta ka celinaya, soom faralladiiyo waajibaadka inuu sameeyo ku riixaya. Casharada iyo duruusta bisha Ramadaan aynu ka barayno waxaa ka mid ah alitisaafu bilakhlaaqi alkariima, qofka muslimkaahi inuu ku sifoobo akhlaaqda wanaagsan. Taas bay baraysaa Ramadaan qofka muslimka ah. Waad arkaysaa dadka soomani siday isu ilaalinayaan, inay been sheegaan, inay waxantaan, inay dagaalamaan, inay waxadaan. Badankoodu yataxafaduuna lisiyaamihim, Iyagoo soomkooda ilaashanaya, isdhowris badan ayaa ku jirta. Akhlaaqda ammaanada hore ayaynu u sheegnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, isagoo inoo tilmaamaya sida bisha Ramadaan akhlaaqda wanaagsan ay noo barayso, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Bal u fiirso, midkiin maalinka uu sooman yahay ha isdhowro, waxun yaanu ku hadlin, xataa hadalka wakhtiyada kale mubaaxa ah ee muqadimadii hordhaca u ah mucaamalada rag iyo dumarka dhex marta ha iska ilaaliyo, hadalka xun oo dhanna ha iska ilaaliyo noocuu yahayba, xataa ha iska ilaaliyo xaajo iyo dan iyo baahi keenta iyadoona jirin inuu kor u dhawaaqo, suuqaa uu ka qayliyo oo dadku dabeetana ay eegaan qofkan meesha ka qaylinaya waa maxay. Waa arrin qofka muslimkaa qiimo ridaysa oo sharaf dilaysa oo haybadda ka qaadaysa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu qof caayo ama uu dagaalkiisa u soo xaydxaydto, naftiisa iyo kaaba soomkaa xusuusiyo, ha idhaahdo: qof sooman baanahay, soomka akhlaaqda wanaagsani faraya, waan iska kaa celin karaa, waan iska kaa difaaci karaa, laakiin soomkayga ayaan ilaashanaya. Waa macnaha Ilaahay ku sheegay fii qowli: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Qofku caayey oo aad ku tidhi anuu ku caayi maaye raalli ahow, ama inuu kula dagaalamo doono tidhi anuu kula dagaalami maayo, oo naftaadii aad xakamaysay oo geesinimadii u sarraysay aad ku sifowday, arrintaasi isagana saamayn bay ku yeelanaysaa. Haddaad tiisoo kale ugu jawaabtana, isaga akhlaaqdiisii baad yeelatay. Haddaad sidaa wanaagsane Ilaahay sheegay rasuulkuna ku baaqay ugu jawaabtana, waxay u badan tahay isaga akhlaaq wanaagsan inaad ku tallaasho, isaga aad ku beerto. Ilahay baynu subxana wa tacaala aynu ka baryaynaa an yuwafiqana likulli khayr. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يسر أمورنا واقض حاجاتنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وقلوبا خاشعة وألسنا ذاكرة. اللهم إنا نسألك نعيم القبر والجنة ونعوذ بك من عذاب القبر والنار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلحنا وأصلح بنا. اللهم أصلح بلادنا وأصلح أئمتنا وأصلح أمتنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلادنا رخاء آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا ودعاءنا وسائر أعمالنا يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لكل خير وكفر عنا كل ذنب وسيئة. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد.